Ilaahay taxadarkiisa ku qofku hadduu isagu dabka uu ka taxadaro, dabka ma gubayo. Ilaahayna dabka wax ka gubo. Dabdamiskii Qabri Bayax saaka wuxuu ka bilaabmay, ololku wuxuu ka bilaabmay hal meerada. Dabdamiskii Qabri Bayax 1500 oo riyaal oo baytari lagaga bedeli leeyahay ayaa u fadhidaa. Maalin kastana hantida Qabri Bayax waa la lunsadaa, waa la cunaa, waa la ismariyaa. Saas baa loo 500,000 ayaa iyadoo arka oo cad street lightka imika 200,000 baa lagu hagaajiyey baa layidhi. 200,000 street lightku maalinkay maamulka yimaadeen wuu hursanaa, waa lagu baktiyey 200,000. 200,000 ma waxa looga waayey 1500, 1500 oo looga hagaajiyo debdemiska? Islaan miskiina xaafadda reer Gabagaba way wada garanayaan dadku. Maalin dhaweyd bay gubatay. Waa islaan miskiina, ilaa iminka looma dhisin gurigeeda. Maalin dhaweyd bay gubatay. Debdemiskan bilaa baytari bay maalinkaa ahayd. Haddii maalinkaas ay gubatay, waxaan waa masiibo Ilaahay in ay laga taxadaro oo la dhihi lahaa tanaa gubatay, tu kale si ayna u guban la gelin lahaa baytari, maanta masiibadan way yaraan lahayd, mayna intaasoo dhan noqoteen. Haddii saaka ciidamada federaal booliska ayna magaalada joogina, magaaladoo dhan baa guban lahayd. Maamulkii magaalada Ilaahay maamul uga dhigay iyo ciidamada ammaanku dhammaan, maamulkii magaalada maamul looga dhigana, intay toddobadii soo tooseen ay halkaa hor istaageen booliska, waa la gubayaa magaalada. Intasaa ay qacmaa yidhahdeen, magaalada waa la gubayaa bay yidhahdeen. Marka annagu adaan ku garanayna deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida xubinka Qabri Bayax u matelayo waa adiga. Adiga annaga Qabri Bayax noo matela deegaanka. Haddii maamulka Qabri Bayax xun tahay, cidday dowladdu u xilsaaratay inuu kala dejiyo, inuu galo, inuu ciddii xun tallaabo ka qaato waa adiga. Aad baad nooga gaabisay, wasiir. Annagu adiga kuma iman karno mar kasta, taleefankaaga ma heli karno, kuma soo garaaci karno, waa lagaa horreeyaa. Dad kaa horreeyaa jira oo haddaan xataa dar Ilaahay inaan Jijiga u taga aan isnaanana qabanayo, hawl buu ku jiraa. Marka wasiir, magaaladan ay waxaasoo bulshiyii ku nooshahay, 6dii bilood u dambeysay waxaa laga shaqaynayay nacayb, waxaa la isku dirayay shacabka walaalaha ayaa qabiil qabiil loo kala qaadayay, iyadoona qabiil meeshan laga aqoonin oo dadku wada reer Qabri Bayax yihiin. Qaxoonti baa ku nool, qabiil Soomaaliyeed maanta aan Qabri Bayax ku noolin ayaa loo kala qaadayay. Haddii wax yar la sameeyo oo magaalada wax yar dar Ilaahay uga dhacaan, reer baa samaynaya la dhaayi. Marka wasiir, 6dii bilood u dambeysay dadkan wax maamula oo Qabri Bayax ka jirtay ma jirto. Hantidayadii waa la lunsanaya, anagoo aragnaa la lunsanaya, kama hadli karno. Haddaan ka hadalno, waxaa nala leeyahay ree hebel baa tihiin, ree hebel baa idin soo dirsanaya, ree hebel baa maxaya. Daraadoo ugu dambeysay magaaladan maamulka magaalada Qabri Bayax waxa weeyaan waa maamulka keliya maalin kasta laamida isku dirra. Annagu shacab baan nahay, shacabka unbaa dowladnimada jecel Qabri Bayax mooyaane wax dowlada oo Qabri Bayax ka jirtay ma jirto. Iyagoonbaa shacabka kala dambayntooda iyo wanaagooda iyo jacaylkooda ku wada nool mooyaane dowlad Qabri Bayax ka jirtay ma jirto.
Suldaanka, suldaanka. Mustafa, hadal, hadal, hadal. Dib istaaga ba.